2023-dii, sanadkii hadda aynu soo dhaafnay, 2.2 milyan oo ruux oo soo galooti ah ayaa xaduudaasi timid. Waa hagaag, daawadayaal, xaduudda Mexico iyo Maraykanka xaalad aan caadi ahayn ayaa ka taagan. Dad ku dhow 1 milyan oo ruux ayaana halkaasi ku xaniban, waxaana goobta isku haysto laba maroodi. Dowladda federaalka iyo weliba gobolka Texas ayaa halkaas isku haysta. Saad la socotaaba, muuqaal horay aan soo duubaa jiro oo arrinka aan kaga hadlayay. Weli sheekadii way socotaa, weliba meel xun ayay gaartay. Dowladda federaalka iyo gobolka Texas ayaana goobta isku haysta. Saan idin sheegayba, militariga Texas ayaa 12-kii bishan waxa ay xireen Shelby Park. Halkaasi waxay ahayd meel ay maraan dadka soo galootiga ah oo aadna ugu fudud ayay ahaan jirtay. Waxaana la socotaan in halkaasi biyaha ay ku dhinteen laba caruur iyo hooyadoodii kadib markii goobtaasi la xiray. Ilaalada xaduudda ee heer federaal ayaana loo diiday goobtaasi inay yimaadaan, xitaa haddii xaalad emergency ah ay jirto. Goobta markaa waxay noqotay goob ay isku haystaan militariga federaalka, khaasatan ilaalada xaduudda ee heer federaal iyo ilaalada xaduudda heer gobol ee militariga iyo booliiska ayaa goobta isku haysta. Kuwa federaalka waxaa la yidhi goobtan kuma soo dhowaan kartaan, kuwa stateka ayaana dhahaya, waxaana amarka bixinaya ninka hogaamiya stateka Texas. Haddaba xaaladda oo sidaa marayso ayaa waxaa dhacday in bishan 15-keeda ay maamulka Biden dacwad ay ka gudbiyaan maamulka gobolka Texas si arrinkan xal loogu helo. Ujeeddadu waxaa waaye, ninka Texas haysta waa nin Republican ah, maamulka Biden waa taqaanaad waa Dimuqraadic. Dimuqraadiga waxay rabaan in xal u helaan, dadka imaanayana la keeno, gudahay soo galaan, haddii ay sharci heli karaan sharci ay helaan, xaaladoodii halkaa lagu process gareeyo. Texas ninka haysta waa nin Republican ah, waa nin soo galooti iyo waxaa si aanan ogoleen. Isagana ma raba in gudahaba loo soo galo. Wuxuu taagan yahay albaabkaas lagama soo geli karo, guryihiina ku laabta. 17-dii bishan ayaa booliiska iyo militariga Texas waxay bilaabeen inay xiraan dadka sida sharci darada kusoo gala, kuna maxkamadeeyaan faldembiyeed la xiriira in si sharci daraa ay xaduudda kusoo gudbeen. Waayo, xaduudda waxay sheegeen in qof kasta oo soo gala goobtaasi uu noqonayo qof dembiilah sharciyan. Sharciga caalamiga ah iyo sharciga Maraykanka ee federaalka ma qabo qofka xaduudda soo mara oo maaragtay asylum seekerka ah inuu dembiilo yahay. Laakiin gobolka Texas hadda dadka markay qabtaan sidaas ayay ku maxkamadeynayaan, oo waxay leeyihiin faldembiyeed ayuu galay qofkaasi, wuxuuna kusoo xadgudbay meel maaragtay aan la ogoleen in lasoo maro. Bishan 22-keediina maxkamadda ayaa markaa fasaxday ciidanka ilaalada in ay xaduudda ka qaadaan siligii lagu xiray. Silig ayaa lagu xiray goobtaasi, waxaana ku xiray ciidanka iyo militariga iyo xaduudda kuwa ilaaliya ee Texas ayaa goobta xiray. Laakiin 22-ka bishan maxkamadda ayaa amartay in siligaasi la qaado oo ay qaadaan ciidanka ilaalada heer federaal. Balse Texas ayaa dhankeeda dacwad ka gudbisay ciidanka ilaalada markaasi doonayay inay siliga jaraan, waxayna ku eedeeyeen in maaragtay ciidanka ilaalada heer federaal ay burburinayaan hantida gobolka uu leeyahay, taasoo iyadana mamnuuc tahay in la sameeyo. Maamulka Biden ayaa gobolka Texas waxay ka dalbadeen in la furo Shelby Park. Marka Shelby Park ha la furo ayay yidhaahdeen, waxay warqad u qoreen gobolka Texas, laakiinse xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Texas ayaa diiday amarka maamulka Biden ka yimid ee ahaa in la furo xaduudaasi. Xaaladda caadi maahan. 25 gobol oo ay Republikaanka madax ka yihiin ayaana warqad saxiixay, waxayna garab istaageen oo ay taageereen gobolka Texas iyo sidau u wajahayo xaaladda adag ee gobolkiisa soo wajahday ee la xiriirta dadka soo galootiga ah ee halkaasi kusoo qulqulaya. 2023-dii, sanadkii hadda aynu soo dhaafnay, 2.2 milyan oo ruux oo soo galooti ah ayaa xaduudaasi timid. 2021-kiina waxaa xaduudaasi imaatay 1.73 milyan oo ruux ayaa timid. Ku dhowaad 1 milyan oo ruux oo soo galooti ayaa hadda ku xaniban xaduudda u dhexaysa Maraykanka iyo Mexico, taasoona keentay kadib markii isfahm waa weyn soo kala dhexgalay maamulka Biden iyo gobolka Texas. Maamulka Biden dabcan waxay rabaan in dadkaasi gudahay usoo galaan, meelihii lagu hayn jiray la geeyo, qof kastana uu maaragtay markaasi haddii uu u qalmo loo arko inuu u qalmo gudaha waddanka sii galo, kadibna uu raadsado sharci siduu ku heli lahaa. Maamulka Texasna waxay rabaan in gudahaba aan la soo gelin. Xaalad aan caadi ahayn ayaa ka taagan. Barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamij taxan ah.
Maalinba wixii soo cusboonaada ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.